Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tani Muqdisho oo ka hadlay muddo kordhintii shalay hay'adaha kala duwan ee dowladda loo sameeyey, waxaana waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir warbixintan inooga diyaarisay arrimahaasi.
Shalay oo ay ku beegneed 12-ka Abriil 2021, mudanayaasha Golaha Shacabka waxa ay muddo kordhin u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Durbaba markii uu soo baxay qaraarkaasi waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa taageeray maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, waxaana ka horyimid muddo kordhintaasi maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Midowda Murashaxiinta Mucaaradka oo dhammaantood sheegay inay sharci darro tahay tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa aragtidooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda wax ka weydiinay.
Maasha Allah, magacayga horta waxaa haddaan magacayga ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Ibraahim. Teeda labaadna waa ku dhawahay Somali Cable TV, Somali Cable. Haddaan fikirkeyga ka hadlo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waddankan waxaa waaye intii oo asaga xilka hayay, maasha Allah, waxyaabo badan aa isku bedelay. Haddii oo labadan sana oo lagu dirayna, waxaan aad u sii rajaynaynaa isbeddelkan hadda asaga sameeyey isbeddel ka fiican inuu dhici doono ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay labada sana asaga loogu daray.
Weli ima soo marin markaan dib kuugu noqdo maamulkan dowladeed iyo wixii shalay, weli ima soo marin dowlad noocaas. Waayo, waxaa keenaya baarlamaan baan jirin. Baarlamaanku waa sharci dejiye. Hadday aqoonsan yihiin mas-uuliyadda ay hayaan inuu shacabku leeyahay oo dalku leeyahay oo diintu leeyahay oo dadku leeyahay, sidaa ma ay yeeleen. Waxaan jirin baarlamaan baan jirin. Maadaama aan baarlamaan jirin, ninkaan madaxweynuhuna waa nin xukun jecel oo xukun maanta haddii la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10 qof oo reer Farmaajoa soo dil, 2 sanaa lagugu daraya, wuu yeelayaa. Marka dalka iyo dadka iyo diinta midna waxuma hayaane.
Horeynta waa ku dhowahay. Shalayta baarlamaanka waxay sameeyeen, ana ahaanteen waxaan dhihi lahaa waa ku saxan yihiin, maadaama uu dalka sii qarib maayo. So marka yani madaxweynaha markuu yani uu xilka ka degaayo masti inuu wax ku dhaafo bulshada wax qabad u yeelan karo. So hadda haddii waqtigiis u saamixi waayo inuu wax ku qabto, inay ugu daraan yani way wanaagsan tahay oo wax fiican bay sameeyeen baarlamaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan shacab weynaha oo daawaday. Tan lamaad mayba eedeeda aan ku dhawo Somali Cable TV. Ani ahaan shakhsigay hoobus ku hadla kordhinta oo lamada sana, mayba ana ahaan mayba ma ilafayla hoob lama sana hadda mayba Farmaajo lanka dar mayba aan maleeyay intii oo dalka khalaas eedan weyn galow. Mayba erfaday lamadan sana ma aha doorasho xalaal eh oo shacab weynaha Soomaaliya oo dhan anka jarta ay qaban qaabiyoy maleeraay ma erfadahiin dadweynaha Soomaaliya sidii ka badbaadiyey fadi danto ay galoy.
Waa gartay. Ma waxaad is leedahay waddadii saxda ah bay qaaday hay-adaha sharciga qaadeen shalay?
Maya, waddada sharci maqaan.
Shalay baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed wuxuu sameeyey shir, wuxuu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sannadood ah. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa inaysan ahayn muddo kordhintaasi mid sharci, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed wakhtigiisii 8-dii Februari buu ku ekaa, baarlamaankana 27-kii Disembar buu ku ekaa. Waxay ahayd sida sharcigu qabo ama dastuurku qabo afartaas sannadood in doorashadii baarlamaankuna uu la xisaabtamo xukuumadda, xukuumadduna ay doorashadii ka shaqayso. Waxaa halkaas ka soo baxay inaan laga shaqayn doorashadii, wakhtigiina waa dhacay. Sifo mar haddii mandatekii dowladnimadu dhacay, wadahadal madaxdii dowlad goboleedyaduna uu socday, in madaxdii dowlad goboleedyadu Xamar ku sugan oo weli shacbigu u dhursugaya inuu heshiis soo baxo doorasho, in baarlamanku uu isagoo wakhtigiisu dhacay gaarsiiye ah inuu ku dhawaaqo 2 sannadood, nidaamka dastuurku ma oggola.
Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee Aqalka Sanadka Mareykanka, Senator Bob, ayaa sheegay in dimuqraadiyadda ka hor imaaneyso arrinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, weli beesha caalamka kama aysan hadlin.
Waqti kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, bartamaha Muqdisho.